Majaajiliistahan Katt Williams ma run buu ka sheegay in aktarada caanka ah Hollywood ay naftooda iibiyeen, mise waa riwaayad ugu tiragalay inuu dadka ugu beenguuro?
Why is the cat man doing this? For the money, bitch.
Su-aashanna waxay imaanaysaa wixii ka dhacay munaasabadii ama dhacdadii Kevin Hart Roast ee laga soo daayay Netflix, waxaana dadka haddeer shaki weyn ay ka qabaan in Katt Williams in isaga naftirkiisa uu ka mid yahay qolyaha naftooda shayaadiinta ka iibiyey, isagoon hore loo arki jiray in fanaaniinta caanka ah iyo aktarada caanka ah sida Kevin Hart in naftooda ay iibiyeen, haddana isagana isla munaasabadii uu kasoo muuqdo, kuwii uu ku caayi jirana uu la soo fariisto. Haddaba waxaan muuqaalkaas kula eegi doonaa xaqiiqada dhabta ah fanaaniintan iyo aktaradan Hollywoodka oo naftooda iibiyey waxa ka jiro. Saa darteed, si aad xogtan muhiimka wax badan uga ogaatid, in mar lahay dhamaadka muuqaalka hani ilaa muuqaalka share garaysid, like-tana nuu muhiim. Kevin Hart waa mid ka mid ah aktarada ugu caansan caalamka, waana shakhsiyaadka ugu horeeyo markay noqoto dhanka Hollywoodka jilitaanka iyo haddii ay noqoto majaajilada, maadaama uu yahay nin aftahan ah kuna soo baxayo saaxadan Hollywoodka ama saaxadda jilaanimo. Haddana waxaa intaa usii dheer ninkan inuu leeyahay personality isaga u gaara, inkastoo dadka ay ku xantaan ninkan inuu naftiisa iibiyey, dabeecado kala duwan oo lagu arkay iyo dhaqamo kala duwan oo lagu arkay, kuwaas oo muujinayo in ninkan naftiisa uu iibiyey. Mana jirto qof Hollywoodka oo levelka ugu sarreeya ka gaadhay, ama actor ha ahaado ama fanaan ha ahaadee ama majaajilista ha ahaadee, aan lagu xaman inuu naftiisa ka iibiyey qolyaha shayaadiinta ah. Kevin Hartna waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka aad iyo aadka loogu xanto inuu naftiisa ka iibiyo qolyahan shayaadiinta ah, inkastoo ninkan nolol ahaan halka uu kasoo bilaabay ama halka uu kusoo barbaaray ay ahayd nolol aad iyo aad u liidato, waalidiintiisana ay yaraantiisii aad iyo aad u cadaadin jireen. Noloshaas adag iyo cadaadiskaasi waxay u qorqortay ninkan inuu noqdo mid ka mid ah aktarada ugu caansan caalamka. Maalmo ka hor, isla bishan May haddaan ku jiro 15-keedii, waxaa laga soo daayay Netflix barnaamij ama bandhigaad loogu magac daray Kevin Hart Roast. Sida caadiga ahna Netflix waa ay soo daayaan barnaamijyada noocan oo kale sanadkiiba mar, iyadoo markaasi majaajiliiste ama actor caanna loo qabanayo barnaamijyada noocan oo kale, la isuguna keenayo goobtiisa ragga ugu caansan caalamka, haddii ay noqoto fanaaniinta, aktarada, ciyaartooyda iyo wixii la midka ah. Gaar ahaan dadka majaajiliistayaasha ahna loo soo badiyaa si qofkaasi u xifaaliyaan ama ay u foorjeeyaan, ama si kale haddaan u yidhaahdo ay u karbaashaan. Haddaba ninkan Kevin Hart barnaamijka Netflix ee u qabatay waxa uu soconayaa in ka badan 2 saacadood, waxaana isugu yimaaday goobtaasi rag caan ah. Dadka meesha isugu yimaada waxay u badnaayeen jilaayaal oo Hollywoodka laga wada yaqaano iyo sidoo kale majaajiliistayaal. Ninkan goobtaasi si wacan baa loogu shiday. Weli Netflixka ayuu trends ka yahay muuqaalkiisa, haddaad u baahanta halkaas ayaad ka helaysaa. Ragga halkaa isugu yimaada marka waxaa ka mid ah Katt Williams iyo majaajilistayaal kaloo isaga la mid ah oo markaasi ninkan Kevin Hart aad iyo aad u roast gareynaya ama aad iyo aad hadallada ugu karbaashaya oo ku xifaalinaya. Xitaa waxaa goobtaasi joogay saaxiibkiisa ugu dhow ah Dwayne The Rock, oo weliba goobtaasi si qurux badan u shiday, qaab surprise ahna kusoo galay. Marka gudaha u dhaadhici maayo wixii meeshaa ka dhacay, laakiin waxaanu kasoo qaadanaynaa laxdadii majaajiliistahan caanka ah ee Katt Williams uu kasoo muuqday, isaga iyo Kevin Hartna hore loogu yaqaano inay yihiin rag isku xifaaliyo dhanka saaxadda majaajiliistinimada.
If you're going to see a Kevin Hart movie, do yourself a favor, see it in a black theater so you can hear.
Weliba xitaa ninkan Katt Williams ah dhowr iyo toban jeer oo kala duwan la arki jiray isagoo Katt Williams karbaashayo, misna ku tilmaamaya inuu yahay shaqsiga ugu horeeyo markay noqoto Hollywoodka ee naftiisa iibiyey la ogyahay inuu isaga yahay. Haddaba ninkan Katt Williams markii uu kasoo muuqday barnaamijkan ama munaasabadii ahayd Kevin Hart Roast, arrintaasi dad badan ayay ka yaabisay, sababtoo ah hore ayuu ninkan Kevin Hart ugu dhaliili jiray inuu yahay qof warshada naftiisa ka iibiyey, warshada Hollywoodka ama qolyaha Illuminatiga in naftiisa uu ka iibiyey. Waxaana laga hayaa ninkan Katt Williams ah dhowr jeer isagoo podcastyo kala duwan kasoo muuqday, inta ugu badanna ka hadlayay shakhsiyaadka naftooda iibiyey iyo in isaga naftiisa uu daahir ka yahay markay noqoto shakhsiyaadka lagu xanto naftooda inay iibiyeen ama Hollywoodka ay iibsadeen.
Some things I said were misunderstood. I did say that Kevin was a Hollywood puppet.
Waxaa jira xitaa waraysi uu siiyey Shannon Sharpe. Katt Williams waxa uu isku muujiyey isla podcastiga dhexdiisa inuu yahay nin kasoo horjeedo nidaamka Hollywoodka iyo heshiisyada lagu xukumo dadka caanka ah, wuxuuna ninkan iska dhigaya inuu yahay qof ka faramaran amaan u lagu xidhnayn warshadahan muusiga ama warshadahan filimaanta sameeya sida Hollywoodka ama qolyaha Illuminatiga ah, inaanu ninkan naftiisa ka iibin, misena uu jecel yahay inuu nolol xurriyada ku noolaado. Dadkii marka ninkan dhageysta waraysigiisa aad iyo aad bay ula dhaceen, waxaana waayadaas wixii ka dambeeyey ee aamineen inuu yahay qofka keliya la aamini karayo. Dhowr jeer muuqaalo kala duwan, riwaayad ha noqoto, noocii doonto ha noqotee, ninkani waxa uu ka hadli jiruun arrimahaas.
Balse Katt Williams markii uu kasoo muuqday munaasabadan Kevin Hart, islamarkaana uu sheegay sababta ugu weyn uu munaasabadan Netflix oga soo muuqday barnaamijkan Kevin Hart roastina uu ninkani uga hadlaya ay tahay in lacag darteed uu halkaa u yimaaday, taasoo weliba dadka aad iyo aad ay ula yaabeen.
Why is the cat man doing this? For the money, bitch.
Sababtoo ah waxay burburinaysaa hadalka uu dhahayo hadaladii hore uu u yidhi. Soomaaliduna waatan tiraahdo, "Beentaada hore runtaada dambe ayay u baasbaxdaa." Maadaama ninkan hore uu oran jiray, "Anigu nafteyda ma iibiyo, lacag darteedan wax kasta uma sameeyo," laakiin goobtaas majaajilada uu yimaaday iyo roastingka uu sameynayay waxa ugu weyn uu ka hadlay ahayd ninkan Kevin Hart ah in qolyaha shayaadiinta uu naftiisa ka iibiy, laakiin isaga aanu ahayn qof naftiisa iibiy. Haddana isla laxdadaas waxa uu yidhi, "Aniga waxaan u yimaada goobtan maadaama ninkani aanu isxifaalino, dadkan aan isugu necabnahay, lacag darteed, khandaraaska la isii darteed ayaa halkan u yimaada." Dadka haddaba waxay isweydiinayaan, ninkan oo horeba u oran jiray Netflixka iyo Hollywoodka iyo qolyahan musiga iyo warshadahan dhanba dadka caankaa soo saaro inay naftooda dadka iibsadaan, hadhowna dadka ay iyagu xukumaan, waxaanu iyaga ogoleen ay samayn karin, in badanoo iyaga ka mid ahna ay u dulman yihiin dadka shakhsiyaadkaas caanka ah. Ninkan haddana isagoo saa u dhaliilayo, sumcad xumada tirada badanna baraha bulshada u geliyey shirkadahan waaweyn sida Netflix wixii la midka ah, haddana isla Netflix barnaamij ay soo daynayso lagu martigeliyo, malaayiin dollarna gacan loo geliyo, waa laba sheeko aan isqabsanayn. Dadka in badan marka waxay taagan yihiin, ninkan wuxuu ahaa keliya shakhsi loogu tirigalay in dadka lagu mashquuliyo ama dadka looga mashquuliyo barnaamijyadan, dadkan ay u arkaan isaga inuu yahay shakhsiga keliya waxa saxda ah sheegaya. Waxaa kaloo haddana la yaab noqotay isla barnaamijka dhexdiisa uu Kevin Hart lagu xifaalinayay, waxuu Kevin Hart ku eedeeyey in dhowr maroo kala duwan uu kasoo muuqday xafladihii Diddy Party ahayd, wuxuuna taagan yahay ninkani mid ka mida dambiilayaasha ugu waaweyn ee saaxadda fanka ama saaxadda jilaanimada inuuba ka mid yahay, ama in shakhsiga ugu horeeya inuu isaga yahay.
They tried to cancel Kevin for the Diddy parties. They hurled allegations at him. But thanks to all the baby oil, the charges didn't stick.
Katt Williams haddaba majaajilistahan waxa uu ku eedeeyey ninkan Kevin Hart oo isna majaajilista kala ah inuu yahay qof Hollywoodka ay samaysatay, Hollywoodkana gacan ugu jiro, gaar ahaan xiriirka uu la leeyahay Netflixna ay tahay xiriir ah inuu naftiisa ka iibiyey. Laakiin haddana dadku waxay tilmaamayaan in Katt Williams isaga qudhiisa uu naftiisa iibiyey, maadaama la arkayo barnaamijka Netflix ay soo daynayso uu ninkan kasoo muuqanayo. Haddiiba uu Netflix u dacayadanaya inay dadka naftooda iibsato, isaga sideeba ugu suuro gashay inuu sidaani oga soo muuqdo barnaamijyada noocan oo kale, shaqsi ay isxifaaliyaan, haddana uu munaasabadiisa kasoo qayb galo? Sidoo kale ninkan Katt Williams ah wuxuu hore ugu eedeyn jiray Kevin Hart inuu ka qayb galay ama uu horeba xidhiir ula lahaa kooxyaha qarsoon ama Illuminatiga ah oo Hollywoodkana maamula. Balse Katt Williams laftirkiisa xitaa muddo dheer ayuu warshadahan isaga qudhiisa ku jiray, maadaama uu ahaa majaajilista caan ah. Welina xitaa waayadii uu qolyahan Illuminatiga uu xifaalinaya ama hadalladaas uu ka dhahayay waxay ahaydba waayadii ninkan magaciisa uu sarada u kacay, bilado kala duwan la guddoonsiiyey, Netflix specials badan uu kasoo muuqday, taageero tiro badan uu helay, waraysiyo tiro badan ninkan uu bixiyey. Waraysiga iyo podcastiga uu kala soo muuqday Shannon Sharpe waxaaba ninkani u noqotay faa'iido iyo waddo uu ninkan ku aflaxo oo lacago tiro badan uu ku helo, bilado kala duwanna ninkan lagu siiyo. Haddaba aragtiyaha kala duwan ee dadka ay qabaan waxay tahay, Katt Williams maahan keliya qof dhab ahaan nidaamka la dagaalamayo ama nidaamkan dadka qarsoon kasoo horjeeda, balse waa isagana nooc ka mid a puppetska ama ragga lagu shaqaysto oo naftooda iibiyey. Waxaa kaloo la sheegaa ninkan dadka inuu ku qanciyo inuu yahay halyeega keliya runta sheego, balse isaga loo adeegsado dadka in lagu maran habaabiyo nidaamkan Illuminatiga ama dadka naftooda dadka iibiye iyo ama dadka naftooda shayaadiinta ka iibiyo, in dadka looga mashquuliyo keliya loogu tiragalay inuu waxaanoo sababa uu ka hadlo. Adimu kula tahay ninkan isagoo waxyaabahan qarsoon oo dhan ka hadlay in naftiisa xitaa ay ammaan geli lahayd, iskabadaa in la siiyo bilado kala duwane? Waxaaba dhici karaysay ninkan hadday waxaasi dhab yihiin in isaga mar hore nafta la dhaafin lahaa ama mar hore la ugaarsan lahaa ama Hollywoodkaba laga saaran lahaa. Waxaana la aaminsan yahay ninkan shirkadaha waaweyn sida Hollywoodka oo kale ay si ula kaca u xoojiyeen sumcadiisa oo welibana ay ugu tiragaleen keliya inay dadka ku mashquuliyaan.
I meant that the head of Netflix literally has his whole hand up Kevin's ass and can make him do anything.
Gabagabada muuqaalkeenana waxay noqonaysaa inay muhiim tahay in dadka aysan si fudud u rumaysan shakhsiyaadka caanka ah iyo sheegashooyinka ah ay sheegayaan ah inay runta soo bandhigaan ama wax kasta oo ku saabsan qolyaha shayaadiinta naftooda ka iibiyo Inay wax ka dhahaane, maadaama mararka qaar xitaa waxaa dhici karayso in sawirka ay shakhsiyaadka caanka ah dadka la hor imaanayaan ay ka duwan tahay waxa dhab ahaan noloshooda ay tahay. Like, wax kastoo iyagu ay yihiin kama turjumayso waxa ay bannaanka keenayaan, wax kastoo ay bannaanka keenaanna kama turjumayso inay dhab tahay. Waxaa dhici karayso wejiga ay kugula hadlayaan weji ka duwan inay leeyihiin.
What?
Haddaba adiga su-aalan ku weydiiye, Katt Williams, majaajilistahan caanka ah, ma ka mid yahay qolyahan shayaadiinta naftooda ka iibi, mise maxaa kaaga muuqday markii uu kasoo muuqday barnaamijkii ama bandhigaadii ahayd Kevin Hart Roast ee laga soo daayay Netflix? Ma kula tahay isaga qudhiisa in qolyahan shayaadiinta naftooda ka iibi uu xiriir dhow la leeyahay? Fakarkaa waa inoo muhiim, dhanka commentiga ila wadaag. Yaa kaloo caan oo inoogu soo xijaaba xogtiisa aad u baahan tahay? Tanta muuqaal kaloo qurux badan kaga kulman waxay kaga tegayaa. Salaamu calaykum.